Kuwo badan oo inaga mid ah ma oga kumana baraarugsana inaan bilownay sanad cusub oo hijri ah. Halka haddii sanad cusub oo miilaadi ah bilowdo, dadkoo dhan wada og yihiin, xitaa carruurta, laga wada hadlayo, la isugu hambalyeynayo, kuwo badanna ay degsadaan yoolalkooda sanadlaha ah. Micnaha waa sanad dunidoo dhan dadku ay wada ogaanayaan xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhammaanayo. Nasiib darase, marka sanadkeena Islaamka yimaado, sanadkii uu Nebiga ka hijrooday Maka una guuray Madiina, sanadkii uu bilowday taariikhda cusub ee Islaamka, dad badan xitaa ma oga, loomana diyaar garoobo, iska badaa in loo dabaaldego eh. Waxaan ku jirnaa bil cusub, sanad cusub oo hijri ah oo Ilaahay ina siiyey oo loogu talagalay inay noqoto fursad cusub oo aan nafteena ku hagaajino. Waa sanad ku qotoma hijriyada Nebiga, wuxuuna ina barayaa inaan ka guurno wax kasta oo Alle inaga mashquulinaya. Sanadka hijriga Islaamka wuxuu bilowday markii Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina. Laakiin taariikhda rasmiga ee hijriga ayaa waxaa la dejiyey Nebiga markii uu geeriyooday kadib, waxaana dejiyey Amiirul Mu'miniin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markii uu khilaafada Islaamka qabtay. Cumar bin Khadaab waxa uu kulmiyey saxaabadii waaweyneyd si loo sameeyo taariikh muslimiinta u gaara, ayna u fududaato in la ogaado wakhtiyada ay dhacaan dhacdooyinka waaweyn ee Islaamka iyo heshiisyada ay galaan. Waxayna isweydiiyeen, halkeen ka bilaabaynaa taariikhda Islaamka? Ma xilligii Nebiga uu dhashay? Ma xilligii waxyiga uu ku bilowday? Ma xilligii uu geeriyooday? Waxayna ugu dambeyn go'aansadeen in taariikhda Islaamka laga bilaabo dhacdadii ugu weyneyd ee beddeshay xaaladda muslimiinta oo dhan, taasoo ah hijradii Nebiga, waxayna ahayd bilow dowlad Islaami oo xor ah kadib markay ka soo tageen qoysaskoodii, dhaqaalahoodii iyo wax kastoy lahaayeen, iyagoo u soo guuray meel cusub oo ay diintooda ku ilaaliyaan. Taasina waa sababta sanad kasta oo inoo xasuusiyo hijrada adkaysiga iyo in Alla dartii wax looga tago. Sanadka hijriga Islaamka wuxuu kaloo ina barayaa dulqaadkii iyo tawakulkii ay sameeyeen saxaabada, iyagoo ka tegay guryahoodii, hantidoodii, qoysaskoodii iyo qaraabadooda, iyagoo doortay Alla iyo rasuulkiisa. Wuxuu kaloo ina barayaa inaan isku duubanaano oo aan iswalaashano. Magaalada Madiina markii uu Nebigu yimid, Ansaar iyo Muhaajiriin waxay noqdeen walaalo dhab ah. Qofba qofka kale ayuu cuntadiisa, dharkiisa, hantidiisa, gurigiisa la wadaagay. Waxay isla qaybsadeen kalgacayl iyo muxibbo walaalnimo. Rabbiyow noo barakee sanadkan cusub, naxariistaada nagu astur, qalbigeena ka nadiifi dunuubta, nasii qalbi jilicsan oo kuu ooya marka la xasuusiyo aakhiro. Naga yeel kuwa ka hijrooda dembiga, xanta, isqabqabsiga, kibirka iyo wax kasta oo inaga kaa fogeynaya. Noo fur albaabada khayrka sanadkan oo dhan. Ilaahayow, haddii sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyey ee aan ku noolaano adduunkan, nooga yeel sanad aad nagu cafiso, noogana farxiso maalinka aan kula kulmayno.